Ama laf lamida waa laga yaabaa in la hela, laakiin laf la siman oo ka dagaal xun ma jirto. Iyo doorku naftooda ay wax yaa Allah bay kusoo dhiibeen.
Assalaamu calaykum.
Ha u qaadin ninka naxariis in lagu keenay meesha.
Waaye su'aal baan kaa weydiinaya, duqow, su'aal baan kaa weydiinaya. Ibraahim soo Makaahil ma?
Haye.
Soo Makaahil ma?
Waa Makaahil. Ha.
Nimankii waagii Isaaq Habar Yoonis dhulka ka qabsatay Caludhux gubaaminay maysan Makaahilka ahayn ee Wardheer iyo Doolaba laga qabsaday?
Dee maya, nin dhegayso, waxa dhacay baan kaaga sheekeynaya.
Yaa qabsaday?
War iisug, war iisug ninka la yidhaahdo.
Sheekooyinka beentaabay ka mid tahay dee, yaa qabsaday rayidku?
War ma duushaayo, war iisug, isug, ma duushaayo. War ninka la yidhaahdo wiilka dabka, war adigu aan ku warramay, dhegeyso, wiilka dabka baray ma taqaanaa?
Sugde, waa taariikh dhacday.
Hadda soo qabo reerka ugu xoog badnaa berigaana Ogaadeen buu ahaa. Buugga la yidhaahdo magaciisa waxaad akhrisataa, buugga la yidhaahdo magaciisa waxaad akhrisataa, buugga la yidhaahdo magaciisa waxaad akhrisataa, buugga la yidhaahdo Pursuit of Mad Mullah. Marka Pursuit of Mad Mullah Isaaqa uu Ingiriiska qortay ee uu askarta ka dhigay, 300 oo askari baa Hargeysa lagu reebay si laf Ogaadeen ka mida oo reer Cali la yidhahdo oo ka mida reer Isaaq oo reer Cali la yidhaahdo Hargeysa looga badbaadiyo ayaa 300 oo askari Hargeysa lagu reebay. Reer Cali waa laf leeyahay, reer Cali. Waa kow. Labo, markii dagaalkii laynagu jebiyey Daraawiisheed, sida Shabaabka oo kale loo raadiyo ayaa Ingiriisku reer kasta oo Isaaqa caaqilkiisii wuxuu siiyey 50 qori. 50 qorina berigaa qoriga keliyana 11 halaadaha oo lama heli jirin, rasaastiisana lama heli jirin, lamana heli jirin.
Qorigana lama heli jirin.
Mataqaana, qorigan lama heli jirin. Sababta Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo reerahan loo googooyey ee xuduudda loo dhexmariyey ee qayb Kenya loogu daray ee qayb Etoobiya loogu daray ee qayb Soomaaliya loogu daray, waxaa weeye awoodana hadday israacdo oo hal maamul yeelata aan cidi iska celin karin. Reer iska celin karaa ma jiro Soomaaliya. Yaan marka laguu sheekayn, yaan khiyaali lagaaga sheekayn. Dadkan yaryara cidiyaha xun aad soo qabanaysana faraha ka qaad. Soo qabanin.
Waaye marka Waaye waxaad iga sheekaysaa taariikhda. Eeg, marka taariikhda guushaada aad sheegtid, marka lagaa guulaystana waa inaad sheegto. Cartanay Camuud layska qaad ceelkii reer Dalaliya.
Dee haya, yaa ka qaaday? Dhegeyso, yaa ka qaaday?
Noo sheeg. Gabaygaas muxuu ku yimi?
Dee gabaygu wuxuu ku yimi Gabaygu wuxuu ku yimi, warbaya.
Anaa kaaga sheekaynaya.
King Maxamed muurka galisaa garay.
Wuxuu ku yimi Gabaygu wuxuu ku yimi nin la waardiyeynayo oo la ilaalinayo oo ciidamo Ingiriisi wadaan oo baabuur Ingiriisa lagu wado oo rasaastii la daba wado oo shidaalkii la daba wado, iyo nin la garbaduubayo oo wiilkii la qabto Madheere la geynayo oo la dilayo oo ciidamo laynayaan oo Sawaaxili laynayo oo Kenyaati laynayo oo Hindi laynayo oo Amxaarkii xaggan laga soo hubeeyey 1989kii heshiiskii la galay ee loo yaqaano Anglo Abyssinia Treaty, oo xaggana 8000 oo Amxaar ka soo gashay, xaggana Ingiriis ka soo galay oo Dhulbaante iyo Ogaadeenaha oo geeliisa la qabanayo oo ceelkii laga sumaynayo, iyo nin raashinkii iyo rasaastii iyo shidaalkii iyo gaadhigii iyo hubkii iyo tababarkii la isku daba wado, ma dagaalami karaan? Adaan ku weydiinaya.
Waa maya. Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay Doollo beriga Ingiriis baa u qaaday oo la socday oo garab siinayay.
Ma dagaalami karaan. Ingiriis baa oo dee yaa Jijigay, yaa xukumay, yaa Qabridahar xukumay, yaa Dhagax Buur xukumay, yaa Wardheer xukumay? Soo askarigan Ingiriiska soconaya ee hubaysan ee Hindiga leh ee Sawaaxiliga leh baa dalka qabsaday. 1960 buu ka tegey ee Afrikaanka leh.
Afrikaanka leh.
Marka waa dadkeena waa la qabtay, waa la ururiyey. Qorigu wanteed buu ahaa, ninkana rasaastaa la siinayey, ninkana baas toorida lagu xidhayey. Toori haddii lagu qabtaa jeelka lagu gelinayay. Marka geelan socon.
Arrintaas markay soo gabagabowday xaggay ku dambeysay? Soo kumayna dambeynin. Tusaale hadda walaalkeen wuxuu ina
Dee waxay ku dambaysay Lafaruug bay ku dambaysay iyo inay loo cararo ilaa iyo Hargeysa ilaa Berbere la isiriyo.
Gabay aan guba ahayn. Waxaa jira markay taariikh jirto horta inta kale adaaba dhameeyeyba.
Haye, ku soco.
Waxaa jira markii Daraawiishtu ay kasoo jabtay Taleex iyo dhulka bannaanka iyo arrimahan, markii carro Ogaadeen la soo gaadhay, Ogaadeenku waa dagaalamay, wuuna ka dhufays fiicnaa Dhulbahantaha. Duqayntu xitaa waxba way ka qaadi weydeen buuraha Nogbeed iyo duqayntii lagu sameeyey iyo magaalada la yidhaahdo ceelka la yidhaahdo Shinile, waxba way qaadi waayeen. Haddaba Cariiso iyo Xabashi iyo Idoor dhammaan labada hareerood baa la maray. Awrkiraalaha waxaa la yidhaahdo markuu ku leeyahay aflow xayd niman baanu caar go'ay lahayn Cali iyo Haaruun Cabdallana rab baa nagu ridiyo Cumar rugtiisii haddaan awrku noo ciidan gelin Camar ma gaadhnin. Ee caruusada habeedala markuu ciidagala dhaafay ee doosha laydin cuskada cidin kuu sheegtay.
Caruuse iyo Ciidagale maxaa isu geyn kara? Ciidagale u baahan reer Cali deris ay yihiin oo reer Cali intuu ka wareegayo halkaa Jijiga dhinaca shaka maro oo Herar xagga shaka soo maro ka imanaya dhinaca Caruuso. Waa inaad isweydiisaa. Qodobku wuxuu ahaa
Teeda kale, Camar soo kii Gurra Dhaamoo la deganaa maaha, maba dhawaaba Camarka uu sheegaya.
Haa, kor bay kaga yimaadeen webiga, webiyada. Markii webiga geesta aan ka marray maadan maqal. Waxay kuu sheegeen waa nin askari Ingiriis daba socda. Waxay ku soo gebagabowday Xasan Tarabi wuxuu yidhi Qamaan, waa tii uu yidhi Qamaan. Qodobka labaad, ragga Cali Dhuux uu ka hadlayo arrin aanu saxa baanu arkayey, sababtoo ah eeg, iyagii dad markay col yihiin laba fadhiismay kala leeyihiin. Gobolka Doolla annagaa joognay, arrogadan dhan annagaa joognay, furin baa noo dhaxaysa. Rayidku wixii ay la cararaan ama wixii ay sameeyaanba dagaalka haddaan fooda kala qaadno Saaxil kama sokeeyaan. Cali Dhuux marka doodiisu waxa weeye kuwa soo cararay baa jiro xamili waayey gibirka iyo hoogga iyo addoonsiga, annagay nala joogaan. Iiddaa dugaagii hartayga gadiraan kuwu leeyahay way qabaan. Cali marka wuxuu leeyahay dameri labadiisii dhagood isla dila, waana ninka uu leeyahay haddii rayidka la dilayo, Cali laftiisa buu dib ugu celiyo, leeyahay haddii rayidka la dilayo idinkaba qaar baa idinkaga jiro. Calow guganta gabaygaa tiri gocosho weyn rebiya wixii gacalahayo umiyaha waa mid kala geyna gabadhiya walaalkeedna waa kala gadoomeyn gadarriyi silbar bugoybilaad. Qamaanna waa dadka uu leeyahay darka jabay dilaalka miyay haatan daab iyo ul iyo bur iyo kaga cabaan dawlis dusha daalis oo dibi ku dhalay oo loo dambarinayn oo kii lahaa diidaba sida ka doontaa. Kuwa dusha joogana waa rag dagaal laga dhexeeyo, kuwa ceelasha joogeen halalaaya leedahayna wadda masaakiinoo nala degan ee kuwaan darisna dooxir haddaan sabanka daaduusha wax adiga duulka ka noqon ba iga degi waaye. Darka jabay dilaalka iyo dhulkan dabadku meelaya daaqa Ilahay ku xuliyay daadkiisa, war roobka Ilaahay da'ay dadkan dabatada ah ee darka ii kabkaba dilaalinta ii ah maxaan ka dilaya? Horta waxa la leeyahay laaya dad ceel naga haysta annaga ma waxa annaga ceel naga haysta ma. Arrintii noocaa ahayd markii dambe waa lasku daray. Xasan Tarabi oo doorka u caqli celinaya niman yahow dambaab iyo mar eeg dibi xul baa lasku
Maxamed Cumar Daga, Maxamed Cumar Daga lafteebu inaadeer ahaa, bal hal mar lafteebu ahaa idinka ahaa lafteebu ahaa Maxamed Cumar Dage.
Ya. Maxamed Cumar Nin reer Cabdillah buu ahaa, reer Dalala. Wuxuu yidhi dee Qamaan Bulxani Maxamed Cumar Daga isku adeer bay ahayn. Wuxuu yidhi mataqaanaa
Laakiin Maxamed Cumar Dage wuxuu dhashay xilligii gobayga gobol la tirinayay buu dhashay.
May, ma dhalanin, ma dhalanin.
Sida taariikhda aan ku hayno.
No.
Kadib 30 sano kadib uu ka gabiyey.
Inaad ma dhalan, Daraawish jabkii buu dhashay 1900 eeg 1900 iyo wuxuu dhashay 1920kii Maxamed Cumar Daga dhashay. 1935kii bay guba bilaabantay. 15 sannadood oo nafsul difaacaanu soo marnay xilliga Maxamed, xilliga guba ay bilaamayso. 1940kiina arrintani way soo gebagabowday. Arrintani markii maxayba socotayba guba 1935kii iyo 1940kii dabku qubay Talyaanigu miyaa daafadka ku biirshay waa ku calaacalaya Talyaaniga waa la yaqaanaa dagaalkii labaad ee adduunka 1900 iyo markii Xabashida isdagaaleen. Qodobka marka wuxuu dhan ku tusaya wuxuu yahay Qamaan wuxuu ku sheegay dad masaakiinoo nala degan inay yihiin ama rayidkaa loo dilaa, inayna iyagu doolo jooginna waxaa ku tusaya geela la dhacay ee daah yaale oo ilmo Raabi ay lahaayeen. Waa ka uu odhanaya Maxamuud Omar oo daraawiishtii ah maantana qabiil u dagaalamaya, qaab qabiili ku dagaalamaya, oo waxaa lagu heshiiyey maadaama sayidkii dhintay inaan xukunka laisku qabsan nafsul difaac la galo. Dhaqashiyo mar bay kaa yihiin dharagu xaaraan, dhashaday sugtaa xatada dhowrataa abid, nin dhirbaxa quura dugsay dhaqayadeed meel dabka nimanka loo dhibtayna dhax luuday iyo gaal dhafoorada cad wax isma dhaamaan aan ka dhimana mooye waxaan dhowranaa jirna ninkii dhiibiyo soo dhaqadhaabtay warankiiyo kii dhuman oo dhuman arta dhacdiid. Ninka dhahaya waa Maxamuud Axmed Cali Biriid. Guba kunis uu ka hadlay. Gubana waa ninka dhahaya qadla miciyo qoolaaban qodax sarmaan jiifta koramada usoo qulubistaiyo qayrabku u turayo kolkuu laba ilqooraansida kaas qurqurinaya ama yara qandhufo damco korisa soo qaado qalacyada iyo fajaasada markii uu qamkaga siiyo kolkaas dhir wada qoofalayo qodadka jeedaan wax la qaab ah qudufooyinkan qaaxada isdhigay qaamuuska Caliyow haddaad dib u qoraal raacdo quwadda iyo markii u dhisnaa xoogga qarankaygu qormana lama soo yeelan jirin duulqa yuucsanaya qaskaan hilibka ka siin jiray iyo qalanba xaabxaab ee dad quwaaxyo ruugiyaha dacar qadhaadhaysan qalabna lagu layn iyo kufrigu dabaqalaal siiye isku qayrba ma ahayn dadku iyo gaal qasaa yimid kolkuu ina gumadkii qoslabay gebi qamuumiyoon ee sheekadii qarkaa laga baxshay iyo qurici daahyaal.
Geeli Oroba naga qaadatay iyo qolastiirmaanka wargeel reer Yurubaa dhacay. Ilmo raabi kii laga qunsaday qurbucu fiigay. Cali buu ku rogay markii Cali wax kama qaadanna waa ku qadiyeen. Nimanka reerka la socotay maxay wax ku kaabaysiin? Waa iska ku riday isaguna. Halka maxaa ka cad marka geela laga wada hadlayaba rayd Ingiriis baa dhacay. Haddaba beentu markay soo gebagabowday.
Waaye waxaa tirisaa Waxaa tir maye su'aal buu gabay waxaa tirisaa kacoo dhidibka rida waa intaad dhimanba weydaan markuu Cali wuxuu leeyahay.
Xasan Tarabi, ii kaadi. Dee anaaba kuu sheegayaba ka coo dhidibka rida waa intood dhimanba weydaane. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye nimanka muhiimiyaddu waxaa weeye un Cali khayr umuuna wadin nimankan dadka iyaga ah ee nala iyagii oo dagaal nagula jiro bay haddana gobonimada waxaa jirta mar dee doqonnimo ba ay noqon karto ama waxaa jirta mar aan loo baahnayn gobonimada heerka inay gaadho. Dadka iyagoo dagaal nagula jiro oo soo duulaya maalin walba ayaa maxaastoodina hoos taallay, ceelashii nala cabayaan, nala joogaanoo kuwo aan oo dooxataa u yaqaanaan oo anaga naga jira. Marka Cali isku daruu leeyahay waxaan ammaan leeyahay.
War ma duushaayo, War ma duushaayo, ma duushaayo. Wax yar aan ku saxo, wax yar baan ku saxayaa, aan ku saxo. Waxaan jeclaan lahaa horta wiilka dabka bari inuu halkan yimaado ba hadduu joogo baan jeclaan lahaa. Markii Daraawiish la jebiyey, Ogaadeen iyo Dhulbahante, Isaaqu meel walba askar baa la qoray, Isaaqa ilaalaa laga dhigay. Waxay bilaabeen daandaansi, daandaansi bay bilaabeen inay wixii hadhay dadkii si Ingiriisku uu u sii weeraro oo u sii laayo ay daandaansadaan. Ma maqasheen niman reer agarahoo 21 askari dilay?
Sheegayaba de saasayba ahaydba.
Daandaansi bay ahayd. Marka in dadka la leeyahay ma dagaalantaan, dad hubka laga ilaaliyo oo la waardiyeeyo oo laga baqayo in Daraawiisha dib u soo noqoto oo laga baqayo inay dib isu abaabulaan bay ahaayeen. Waa dad la waardiyeeyo oo ilaa iyo Goday la haysto, oo Ingiriis fadhiyo oo uu Qabridahar fadhiyo oo uu Dhagax Buur fadhiyo oo ilan 54-tii uu meesha ka tegey. Marka dadkii Isaaq ahaa Caynaba saasay ku samayn jireen inay dadka Dhulbaanta la daandaansado.
Maya, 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 tanaa kaa saxay inaadeer meeshii ugu dheereed uu qabsaday Ingiriisku, meeshii ugu dheereed uu qabsaday waxay ahayd uu imaaday ceelka la yidhaahdo, welibana waxaa imaaday Carsha Dheere, ceelasha oo Cali uu ka hadlayay. May tegin Dhagax Buur, may tegin
Qabridahar iyo Dhagax Buur ma deganayn.
Weligii iyo ma iman, weligii muna iman.
Odayga Cabdimalow gal hadda, Cabdimalow odayga la yidhaahda ee Arab ee dhakhtarka ahaa gal oo YouTube-ka laga wareysanayaa gal markuu leeyahay gaal baa la qaadi jiray.
Inaadeer Awaaraa ugu shishaysay meel uu Ingiriis uu imaado, Awaaraa geeska ugu xigtay. Dhulkan waxaa furin ahaa xiira xiiraa waxaa ahaa jiidda bartamaha marka Doollo lagu dhufto oo Awaara laga bilaabo maaragta. Habeen iyo maalin maruu geela xareeyo mar macnaha dagaalka qub iyo qacdu.
Waryaa injineerkii Baal baa fadhiya, waryaa Baal oo salaamay.
Tusaale yar baan eeg Tusaale yar baan ku siinayaa Maxamuud Omar, eeg Maxamuud Omar.
Waan mashquul baan
Welibana eeg marka welibana gabayga Guba la tirinayo dagaalka naaraha uba Maxamuud Omar oo horeynay darwiish oo ahaa oo ninka gabayada ugu badnaa ee daraawiisheed lahaa, isla Guba dhexdeeda sawka odhanaya: awal noma doobiyeyn markay daaciga ahaayeen, anna gabay diyaar umihii way dirqinayaana dubcad labada doofaarada habar magaadiyaha waxuus kala qaaday dubcad labadan doofaarada iyo dimamka u qalaya dirka xun iyo daayeer la jiro dabadhoona dagayadan kufrigu daajinay soo dunaaqsaday faranjigu dabku nagu shiday daramyadu laayay inay farax la daandaansamaan waa dunxumadooda ma dabrina mid kale aan ku daro kuma dafaysaane saa dambe iyo daraadkiinu waa been daruuriyanihi anigaan ku ducduucinayn. Sidaa daraaddeeda Ingiriis rag uu deyn gashay buu uga dusaayay dubaha shisheeyaha la dhaca daabtay warankii. Eeg ee hadduu gaalkii soo degsaday ina
Ma duushaayo inaad ma duushaa waan kaa qase, ma duushaa waan kaa qase. Qabridahar iyo Dhagax Buur markaa xilliga ayaa joogay xilligaa?
Dee waxaa joogay Ogaadeenku inaadeer eeg xilligan iyadee laga hadlayo dadku eeg Daraawiishta horta Daraawiish inaan qalad fahna maaha. Horta Daraawiishta camal dowlad bay ahayd, ma fahantay?
Dowlad bay ahayd, dowlad saxa bay ahayd oo kala dambayn laho.
Dowlad haddana iyada oo ah haa, maadaamay dowlad ahayd Daraawiishta carro Ogaadeen maadaamay waddan xidh a tahay 1900 markii boqornimada dagaalkiisa laga soo laabtay xoogaabaa dagaala waxay ka dhacdhaceen eriyadan Ilig iyo meeshan la yidhaahdo maaragtay weli lagu xidhiyo dhulkan. Intaa wixii ka dambeeyey way isa soo qufushay. Dagaaladu waxay u wareegeen oo naarahu ka dhaco meesha Ingiriisku khasaaro ku galay furinta Dhulbaanta ku beegan, ma fahanti? Marka halkaa maalin walba uu ka dhacayo ee Koofi la dilayo ee dagaalada ugu waaweyn Dhulbahantuhu ay galayaan, dadku waxay moodayaan carro Ogaadeen inaynay ama Daraawiish ka talinaynin ama inuu no waa rugta ugu weyn Oo ciidamada ugu waaweyn, tusaale hadda raggii carro Ogaadeen haystay waxaa ka mid ahaa
May, waxaan taariikhda aan ku weydiiyey waxa weeye
Waraadhe.
Waan kuu soo socdaa, waan kuu soo socdaa, waan kuu soo socdaa.
Daraawiish jabkii kadib Daraawiish jabkii kadib.
Marka ii kaadi haddaba, eeg qodobka. Marka laga imaado, markii haddaba haddana markii dambe meeshii xuduntu ay ahayd ee la mari lahaa oo geeska ahayd oo carro Dhulbahanta ahayd ayaa jugtii koowaad ee diyaaradda iyo wax la aqoon ay ku dhaceen. Waxay u qabaan haddaba Daraawiishtu miyay iska burburtay? Maya, waa la soo riixay. Markii lasoo riixayna, iyadoo sideedii u dagaalamaysa carro Ogaadeen markii ay soo gaadhay, maadaamuu dhul hawda yahay, haw magaca reserve hawd and area muxuu ku baxay? Ingiriiskii rayidku wax kasta intay sameeyeen bay gudaha Ogaadeen u geli waayeen. Taasaa marka maxay keentay inuu rayidka canaanto, kadibna ay rayidku ay dhahaan waa waddan hawda, qofka socdiyo qofka sii fadhiya ka fadhiya wax dilaya, waa dhul reserve. Reserve waxay ku baxday markii sayidku biyo kullow fadhiistay oo Nogob ah dulhawd. Dulhawd waa sida kaymaha Australia oo kale. Ayuu waxay dhaheen dhulkani waa dhul safe ah. Magaca reserve waxay ku timid daba dhulkan wuxuu safe garaynayaa cadowgeennii. Waxaad eegtaa buugga la yidhahda, buugga la yidhaahdo Somalilander.
War kelmada siiya abin dushaayo u kaadiya.
Aan kufiya sug yidhahdeen, aan kufiya sug. Okay, marka isriixriix mooyaane, isriixriix mooyaane, Ingiriis shilaabo qabsaday oo waxa weeyaan qabsaday Dhagax Buur, oo qabsaday Dhagax Buur, oo qabsaday Qabridaar, oo qabsaday Goday, oo qabsaday Nogob, ma jirin. Farontigan unbuu dagaalku ka socday. Inta ololaysaa waxay ahayd War Dheer laga bilaabo, waxa weeyaan xagga uga rog Awaare Ilaa Nugaal, ilaa carro Dhulbahante.
Nugaal.
Qaaradan ayay ahayd qaaradda holacu uu ka kacay, ma fahamtid?
War haddaba kelmada siiya labadiina, waa dhegeysanaya.
Xilligaana Dhulbahante wax isaga horta dagaalamooda laga waayeyba, 300 oo nin oo ciidan misaa laga waayey.
Ninbaa qolka qaybinaya dee, qolka sugjeedalow, ninbaa qolka hayoo qaybinaya.
Aan kufiya inaadeer, eeg.
Qayb maaha, waanu sheekaysanayna.
Waxay tahay dee markuu jugtii ugu weynayd, eegaadi, jugtii ugu weynayd baa Dhulbahante ku dhacday. Markuu yidhi dhibaatooyinku waxyaabaha inaga haystaan xitaa waxaa ka mid ah haddii Dhulbahante dagaalka noocana aan lagu qaadi lahayn oo ay dhaqnaan lahayn oo aan la qabsan lahayn carro Dhulbahante, Doollo iyo waxan iyo waxan iyo muran kama taagnaadeen. Xilligan Cali Dhuux uu gabyaya, carro Dhulbahante gacanta lagu hayaa, diyaaradaha dul taagan, wax madaxa kor u qaaday, 300 oo wiil oo ciidamisaa laga waayay, ma fahantay? Annagana waa witig leenahay. Haa, waa la jabiyey. Marka waa intaa inaadeer, wax kale ma jirin meeshan. 300 oo wiil oo Dhulbahante la isku aadiyaa la waayay, ka war haddii lagu dhaho.
Bal ninkan qaracanka bal ma dusha ninkan muxuu rabaa inuu sheego? Bal hadal.
War qaracan ma nihina, waxaanu sheeganaa adugu afkayga hayeegina dhegeysta talbaalkan ku dhegeysanayna. Maxaa waxaanu sheeganaa kaa
Horta jadal
Waad naga dhex gashay,
De mayaday, maxaa kaa khaldan?
Dawuba ku siiyey hadal Macnihi maxaad la
Calaamadin la hadlanaa.
Hada oday baa noo warramayay, waad naga dhex
De maya, siduu noo siiyey.
Jeedalow, bal hadal inaad inaga daa dagaal.
Hadal bal waa yahay.
Yaa alla yaqaan.
Xaaladda loo dejiyo, xaaladda.
Maya, hadal taariikhda waxay ku daraysay, waxay ku daraysay.
War ma duushaayo.
Abwa, xaaladda loo dejiyo, abwa, xaaladda loo dejiyo.
War waanu ku darannaa taariikhda waxaanu hayne, dhegeysta ka howniyo, waanu ku dhegeysananay.
Waayo, Ku soco.
Na karaahsanay.
Ku soco inaadeen.
Intan hadda aad sheegteen waxbaan ka yara saxayaa. Inta ma duushaa weliba sheegay Daraawiishi carrooga aadeen way degtay oo xilli bay degtay oo dagaalay ku gashay caam ah oo la yaqaano. Xilligii dambe ee isaga iyo Maxamed Subeer ay Daraawiishii Maxamed Subeer ay culubeenna way ka soo guurtay Gondogoya markuu dhacay wixii ka dambeeyey. Intaa wixii ka dambeeyey xiriir dhaqaale iyo isu wada wadayn dadka intii la shaqaynaysay Daraawiish ee aaminsanay daraawiishnimada maahaane, deegaan rasmiya iyo guutooyin Daraawiish ma jirin.
Muud baad ku jirtaa, muud. Ninka waa iswacaybo.
Khadka ka yara xumaaday.
Kool baa soo galay, kool baa soo galay sida.
Taasi waa qodob, waa qodobkan uu leeyahay madushaa siduu u dhigayo taariikhda uu leeyahay dagaalka mucdiisa bahalan ku dhacday ee Daraawiishi xagga iyo xaggaba way ka shaqaynaysay. Qodobkan baan ka saxayaa, ma ahayn sidaa.
Waa garta.
Daraawiishi carro Ogaadeen qura maaha, dhul fara badan baa jiray, marba meel ay degaysay oo istiraatiiji ahaan ay ugu guuraysay oo haddana ay ka
Iikaadi, waxaad noogu dartaa xilliga
ciida usoo socdaa.
Eeg, buuggay ku qoran, buuggay ku qoran waxaa laga rabaa sheekada, sheeka TikToka ah ee dhegaysatay iska dhaaf. Bugaag baa bugaag baa Bugaag, iikaadi, bugaag baa qoran magacya.
Walaal, ciida.
Maya, waa ku saxaya. Eeg, adoo may hadalka qaadanaya, fiiri waxaad sheegaysa, waxaa la rabaa inuu wax reference uu yahay. Annagu waxaan ognahay day xarunta Daraawiisheed laga soo bilaabo 1900 ilaa 1921-kii Gurdumi bay ahayd. Eeg, Daraawiishtu bartii ay xitaa maalinta dagaalkii ugu weynaa u dhacay oo laga soo jabay Gurdumi bay ahayd. Qod iikaadi,
Waraadha. Ma dushaa iyo
inaad ahayn xarunta tababarku yaada Gurdumi bay ahayd. Iikaadinaada Gurdumi bay ahayd. Eeg, iikaad, marka qodobka markaan kaa rabaa wuxuu yahay, tusaale Gondogoye waa wax liya. Iikaadi, iikaadnaader, iikaadi.
Xagee Maya, xagee ku taallaa Gurdubi?
Gurdumi waxay ku taallaa waa frontiga inaad hataa kuu daari karaa iyadoo laga warramaya inaad marka qodobkan
Meesha noo sheeg, meesha dhistan xagee ku taallaa?
wuxuu Ku yaallaa waa gobolka Jareed bay ku taallaa oo ilaa xagga Ikaad marka qodobka
Ku soco marka.
Warhaadha.
Ikaadi de horta hadalka waan ku siinaya, ha degdegin. Welibana arrintan waa arrin aan weliba aadan ku garheli doonin horta.
Maya, markaan dhameeyo Hadalka igu bargoynle.
Horta ikaadi waa inaad horta ikaadi. Dee ma waan ku siinaya, su'aal baan kaa weydiinaya. Hadalkaaga durba waa baan fahmay be inay Daraawiishta adiga keliya maaha, waa sheeko macnaha soo laablaabato TikTok iyo meelaha laga dhadho, sheekada ah laga dhigo Daraawiishtu mid hal dhinac oo meel ay ka carari kartay ay jirto. Wiilal baa ku kacay Daraawiish Gondogooyo, wax la yaqaan, labada dhagood baa lagu dhufto, inta la garaacay oo laga adkaaday ayaa jidka Adari loo mara. Haddii laga ogaadho lahaa Saaxil bay joogeen oo siduu Calidhuux fallaagu yahay, Calidhuux bay saaxiib leeyihiin. Su-aashaan ku weydiinaya marka waxay tahay, maalintii 1921-kii Daraawiishtu ay jabtay shirkii Danaba ayay Guraasiya Iljeex ka soo xanaaqeen oy dheheen haddii Daraawiish ay jabtay oo meeshii ay joogtay, annagu hadda iyagaa la safanayna, dalkaygaan aadaynaa. Gabayo ku duunta gabay qaamo maxaa bay ku caddahay? Hiilka Guraasiya Iljeex hadiyad weeyaan baa la yidhahdaa. Cali baa lagu eedaynaya haddaad Daraawiishooda diidanaydeen, raggii ogaadeen way soo galeen, maxaad soo geli weydeen? Taasi waxay caddaynaysaa haddii Cali Dhuux carro Dhulbahante Daraawiishta laga saara inuu imaado wax diidaya ma jirin. Markay jabtayna waa ka imaaday. Guraasiyel Jeexna maalintaa inay imaadeen taariikhday ku caddahay. Taa qodobkeedu waxa weeye haddii Guraasiyel Jeex ay Gondogooyo u adkaadeen, iyagaa joogi lahaa. Daarta la yidhahda Daar Balaayo 1921-kii waxaa weeyaan goobihii lagu dagaalamay weeye. Balaga Shilaabo 1921-kii Daraawiishta meesha lagu dagaalamay weeye. Dadkii ugu badnaa ee dalka looga baxay ee looga cararay waxay ahaayeen sayidka walaalkii Khaliif Sheekh Cabdiloon, weligii carro Dhulbahanta tegin, loogana adkaaday Shilaabo iyo Qoraxay. Daraawiish Webiyeed 1913-kii dagaalka Koonfil lagu dilay saddex madax baa, madaxna waxaa laga soo qaaday Taleex, madaxna waxaa laga soo qaaday Qoraxay. Ninkii ku dhaawacmay oo reer ninkii la odhan jiray reer Baxnaana, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, 1960-kii baa waxaa waraystay Idaajaa. Haddaan kuu daari karaa dagaalku muxuu ka kacaa lagu leeyahay. 1913-kii buu kuleeyahay carro Ogaadeen ayaa waxaa laga soo dhiibay 200 oo.